Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag. Barnaamijka Waayo Arag, haddii aad dooneysaan inaad ka qayb qaadataan ama kasoo qayb gashaan, waxaad adeegsanaysaan ama soo diraysaan emailka sidaa u wareegeysanaya, waa sugay oo shaqal dheer ah @sntv.gov.so. Barnaamijka Waayo Arag mar walba gees baanu ka taabanaa. Caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, barnaamijka Waayo Arag idinku soo bandhigina halkan cayaaraha dhaqankii dhaqanka Soomaaliyeed, cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka loo baxshay. Hiddaheenna waa diinteennu, dhaqankeennuna waxaynu ku dhaqanno ka soo haray oo nooc waliba leh: dhaqanka huga, dhaqanka qalabka muusikada, dhaqanka cuntada, dhaqanka aqalka. Dhaqan waa erey weyn ee aada u ballaaran oo aan la soo koobi karin. Hiddaheennuna waa diinteennu. Caawa waxa aan doonayaa marka, ama doonaynaa aniga iyo farsamadaba, inaynu halkan kusoo bandhigno cayaarihii kuwa aan u helnay, aan nasiib u yeelanay farsamadii ahaan inaynu xul ahaan aynu u helno. Waa ka gaari weyne inaan cayaaro badan soo qaadan, laakiin dhowr cayaaraha markaan soo saaro halkan caawa oo Yuusuf noo soo saari doono iyo Xanaan oo taakulaynaysa caawa istuudiyaha kula jirta, in yacni aynu kaga hadli doono yani qaabka cayaaraha hidaha dhaqanka, meesha ay kasoo bilowdeen, sida ay ku bilowdeen, munaasabadaha loo cayaaro, waxa ay gudbinayaan, gobolada inta meelahay kasoo kala kaceen iyo wixii lamida. Barnaamijka Waay Arag intaas ayaan caawa kusoo qaadanaya. Marka waxaan laakiin ugu horreyntii halkan rabaa inaan ka salaamo, salaanteyda waa sii horumarsanaya marka waqtigaa dhowda ugu yaraanaya waa oga, dhammaan dadkii Somali folklore, yacni dadkii ciyaaraha dhaqanka ee folkloreka ee masraxii qaranka Soomaaliyeed, tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed, waaxdii cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Axmed Dey Cabdigaashaan madaxda u ahaa, dhalinyaradii faraha badnayd ee waagaa masraxa kusoo bandhigtay, theatralization baa la yidhaha ama la theatralization, cayaarihii dhaqanka lasoo qaaday, masraxiyadda baa lasoo saaray. Waxaan aad uga faraxsan raggan ka salaamayaa inta nool, inta dhimatana Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Kooxdii waaxdii folklorka aad iyo aad baad u sharfan tihiin, shaqo fiican aad waagii soo qabateen, haddana waad haysaan. Marka dhaqanka, cayaaraha dhaqanka waa waxyaalaha ugu da'weyn bay ka mid yihiin. Haddaad eegtaan taariikhdii Griigo kale, masraxiyaddii Griigo kale, sababta masraxa waxaynu ognahay waxa ugu qalabka warbaahinta ugu cabqarisan, ugu da'weyn waa masrax. Kabacdi masrax ilaa maanta meeshana marana waa aragta warbaahinta miidiyaha meeshuu maanta maray masraxa. Marka annagana saasaa marka cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waa asaaskii masraxa Soomaaliyeed. Qalabka lagu jiibta iyo jaanta oo birta iyo buunka iyo jaqjaqda iyo farlaq waxa waa qalabkii muusikada Soomaaliyeed meesha kasoo bilaabatay. Cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waa halka masraxa qaranka Soomaalida oo kasoo kaco ka curtay. Qalabka muusikada Soomaali waa halka muusikada maanta Soomaalida yani inta ay hayso meesha kasoo curtay. Waxaa marka aan rabaa waxaa yani cayaaraha inaynu xusno waa dhaqankeennii, waa cayaaraheennii. Adduunka waa laga xusaa, waa lasoo bandhigaa, waxaa loo sameeyaa tartamo, waxaa loo sameeyaa huga dhaqankaa lagu soo bandhigaa wax walbo. Annagana marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii xasuusta dhaqankooda, sida cayaaraha hidda dhaqanka kale iyo waxyaaba kale u raaca. Waanu ognahay yani kaalinta ay ka galaan yani xagga yani maaweelinta iyo soo bandhigidda taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Marka Soomaalida waxaa markaan rabno inaynu ka hadalno cayaaraha hidaha dhaqanka Soomaaliyeed, waxaynu marka dib ugu noqonaynaa Soomaalida intee hab dhaqan dhaqaale ayay noloshoodu ka kooban tahay. Marka Soomaalida waxay ka kooban tahay saddex hab dhaqan dhaqaale bay ka kooban tahay. Macnaha dadka say u kala nool yihiin waa xoolo dhaqato iyo beeraley iyo kalluumaysato. Ciyaaraha dhaqanka marka saddexdaa hab dhaqan dhaqaale ayay kasoo kala jeedaan, oo Xoolo dhaqatadu cayaaraha ay leeyihiin waa ka duwan yihiin kuwa beeraleyda, kuwa kalluumaysatada cayaaraha ay leeyihiin iyo beeraleyda iyo xoolo dhaqatada iyo kalluumaysatada saddex nooc oo kala duwan ay leeyihiin oo cayaaro ah. Waxayna ku wada qotomaan kulligood deegaanka ay kasoo jeedaan iyo noloshooda iyo dhaqankooda ay ku qotomaan. Cayaaraha waxaa la cayaaraa marka hidaha, cayaaraha dhaqanka waxaa la cayaaraa meel kasto, gobol kasto, degmo kasta ee Soomaaliyeed ama adduunkaba markaad eegto xataa xilliyada yacni waxaa la cayaaraa barwaaqada ah oo beeraha ay soo go'aan, xoolaha ay dhalayaan, miraha la guranayo, yacni markaasaa lasoo dadkana ay farxaan ayaa habeenkii waxaa laisugu tagayaa goobaha laisugu tagayaa iyo banaanka, yani meel ka baxsan guryaha laisugu tagayaa iyo banaanka laisugu tagaya. Waxaa kaloo la cayaaraa munaasabadaha ciidaha. Waa xasuustaa markay jiraan rag dhalinyaro ah kooxa kooxay leeyihiin marka xaafad walba iyo gobol walba ciidaha markay jiraan waxaa laisugu imaanaa banaankaa laisugu imaanaa, meesha dowladda baarlamaanka agtiisa, dowladda xafiisyada banaankeeda lagu imaana, markaasaa lagu cayaara cayaaro kala duwan, markaas dadweynaha dhan isugu imaana halkaas. Xilliyadaas aroosyada ka mid ah, aroosyadana waa lagu soo bandhigaa iyadana. Bal hadda waxaan doonaynaa bal muuqaal ku saabsan intaan u gudagelin yani qaybta dhinaca cilmiyeysan aan rabno inaan ka taabano caawa aynu kusoo bandhigno yani hal cayaar oo ka mid ah cayaarihii hiddahii dhaqankii oo aynu u helno munaasabad oo aynu ku falanqeyno oon dadkana ku tusno dadka markay cayaarayaan, dadka cayaarayo, daawadayaasha, goobta jilidda, ninka laashinka oo heeska tirinaya, kuwa jiibinayo jiib iyo jaan. Bal haddana aan daawano muuqaal yar ee ku saabsan hal cayaar ee hiddihii dhaqanka Soomaaliyeed.
Gabar saddex waaga baan arage hebel walaal dumar yiraayo hebel iyo dii labadaadaye iyo goya ugu dhaline hada hebel hebel dida.
Cayaarta aynu daawanaynay waxay ka mid tahay cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee aada loo jecel yahay, oo cayaaro badan baa jira sooma qaadi karno. Laakiin hadda markii aan daawanaynay cayaarta goobta jilidda waxaa la yidhaha meesha dadka ay wada istaagan yihiin. Goobta jilidda kala baxdo actariska ama jilayaasha iyo dadka sacabka tuma waxay ka soo jeedaan dhinac, yani actariska labada gabdhood iyo ninka ayaa dhexday ku jiraan ayagana, daawadayaashana waa wareeg inta soo hartay. Marka waa goobta jilidda, waa meesha masraxa uu ka bilowda asaaskii. Marka masraxiyadda way xataa markaad fiiriso qaabkay wax u jeliyaan yani jib iyo jaan ayaa jirta. Marka Jiibtana waa coda qofka qaadayo oo gurubaa jiro saa u safan oo xijinaya. Marka way xijinayaan, jiib iyo jaan baa la yidhaha. Jaantana lugaha waa jig jig, gacmahana jiibta iyo sacabka isku dhacaya, jig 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 jig. Marka jiibta iyo jaanta meeshaas weeyaan. Marka meesha muusikada Soomaalida ay ka soo bilaabatay. Waxaa cajaale marka styleka markaa eegtaan goobta jilidda waa qadiimi weeyaan, waa meel banaana oo guryaha ka baxsan oo yacni laisugu imaanaa koox. Marka kooxdan marka way is yaqaanin, saaxiibo waay, ma ahan koox xafiis leh ama meel isha ka shaqeeya. Waa dad yacni khubaraa ah ee cayaarta macallin ku ah oo issoo uruursado oo saacadaha yacni waqtiyada loo baahan yahay sida ciidaha iyo maxaa iyo munaasabadaha kala duwan iyo barwaaqada markay jiraan isu soo bax. Gabdhaha marka cayaartan waxay cajaab ku leedahay, gabdhaha wax ka jilayo, laba gabdhoodaa jilayo, laakiin walasaqo gabar ay boodaysa cawada ay ugu horreysa aniga ma arkin. Saddex gabdhooda cawada mar ay wada boodayeen, laakiin gabdhaha jilaya. Marka actarkana waa kan dhexda ku jiro, waa jilayaal weeyaan dadka dhexda ku jiro dhan ay cayaaraya goobta jilida. Qolana way ka soo horjeedaan. Waxaa jira marka laashin baa jiro ama ruuxa odaynayo miraha tirinaya marka iyo kuwa jiibinaya. Marka waa qaabka jilidda, waa masraxoo kale waaye sida ay u samaysan tahay ciyaartaas. Markaas fiirisid cayaaraha hidaha dhaqanka oo dhanna markaad eegtaan waa saas waay. Daawadayaasha ayaga marka hoostaasay lugaha ka wada cayaarayaan, waa daawanayaan, waa inta soo hartay. Marka waa teatar oo wareeg ah oo bilow ah oo dhowr boqolaalo sano hadda ka hor jiray, waa aasaaskii dhaqankeenna weyn, hidaheena dhaqankeenna. Cayaaraha hidaha iyo dhaqanka, aniga cayaaraha dhaqanka baan oran lahaa, hidaha waa ka saar lahay, laakiin waa la baxshay mar hore. Marka dadka waxaa cajaa'ib leh cayaaraya yani cayaarta sida walasaqadoo kale ama dhaantada ama shiribka ama zeyliciga ama wareegtada ama bullada iyo wixii lamida, cayaaraha la cayaaroo dhan oo jiib iyo jaanle oo aan ahayn kuwa saarka. Kuwa saarka waa arki doonaa. Dadkaas dad college ka soo baxay iyo dad la soo baray actingada iyo jiladda iyo waxaan jiintan iyo jaabtan iyo waxaan wareegan iyo habeyntan dad la soo barma, waa dad yacni native ah u dhashay, ayaga iska aliftay min fac ka fac, yacni sidaa u soo haye weeyaan cayaaraha dhaqanka ee lasu reebay. Marka waa lagu kala badiyaa marka yacni habka jilidda marka la cayaarayo walasaqada oo kale, dad rag macalimiin ah jira markay soo galaan dadka dhan wada kicina, yacni waa heerheeray kala leeyihiin. Marka cayaartii aan daawanayna walasaqo waa la yidhaa. Walasaqo waxay ka mid tahay cayaaraha aada loo jecel yahay. Waa arki doonaa kuwo kalena insha Allah haddii waqtiga oo nooma saabaxo. Marka cayaaraha way kala duwan yihiin runtii markaad fiiriso Soomaali, cayaaraha dhaqanka Soomaaliyeed. Marka haddii aan hadda xusno marka aad bay u fara badan yihiin, laakiin kuwa hadda ugu caansan ilaa hadda waxaa ka mid ah dhaanto. Dhaantada aad baa loo jecel yahay ayadana ma aragtay, waa waxay leedahay rhythm saasoo kale ah oo yacni oo jiib iyo jaan leh oo wareeg leh, goobtii jilidda ay leedahay, daawadayaashii ay ka soo horjeedaan dadka jilayaasha oo actariska oo xagga oo jiibta iyo jaanta tumaya iyo kuwa dhexda ku cayaaraya kooxda ka tirsan. Marka waa munaasabad yani halkaa waxaa marka la yaab leh yani huga dhaqanka ee walasaqada dadka cayaaraya haddaad daawataan, gabdhahana waxay wateen huga dhaqanka, wiilashana waxay wateen waxay xirnaayeen huga dhaqanka ay xirnaayeen gabdhaha iyo wiilasha oo kala duwan, gabdhahana casaan ama cadaan gaduud, sorry, wiilashana laba go iyo waxyaalahaas iyo huga dhaqanka saddex qaydkii aad moodaa inay u xirnaayeen. Marka xataa waxaa muuqato yani waxaan la leeyahay costuumka ama dharka jilidda xataa oo maanta masraxiyadaha meesha ka soo bilowday waa markaan fiirina cilmiyan. Dhaanto, walasaqo, bullo, baxle, wareegto, wiglo, shirib, zaylici, waa aad bay u fara badan yihiin. Hidi hidi aad bay u fara badan yihiin, ma soo koobi karno. Marka waa annaga waxaa marka yani aynu SNTV haddaynu nahay waa lagu soo bandhigaa Xamar, waa arkay SNTV Xamar, waa ka daawaday marar badan. Cayaaraha dhaqanka waa wax annaga aan dhaqan u leenahay min fac ka fac ee bilowgii aasaaskii nolosheenii, ama ha noq beeraley ha noqdaan ama kalluumaysato ama xoolo dhaqato, xoolo dhaqatada u badan. Markaad eegto cayaaraha dhaqanka runtii waxay leeyihiin marka qudooda qalab, jiib iyo jaanta. Waagii hore jiib iyo jaanta, marka jaanta jiibta Sacabka iyo labada lugood oo dhulka lagu qaraaca waa qalab musical, rhythm bay leeyihiin, oo haddii la qoro dooro mi fa solko kale, dadka muusikada qoro, yacni aad ogaanaysid heeskaasi ay waxay u yihiin wax heeska la qaadahay tiirinayaan. Marka waxaa jira marka cayaaro sida bulladoo kale. Bullada aad baan u jeclahay iyadana runtii. Bullada waxay leedahay laba birood oo lagu qaraaco ay leedahay iyo buun bu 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 tin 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 tin. Waa rhythmkii waxay celinaysaa, yani sida yani waa sida ayadana waxay leedahay goobta jiladay leedahay oo yani actorskii, dadkii wax jila jilayaashii ahay, waxaa ay leedahay daawadayaashii. Cayaar kasta marka sida walasaqada, bullada, bullo, dhaanto, zaylici, wareegto, wiglo, shiribka, shimbirow, haddaad daawataan marka la cayaarayo oo aad si fiican u daawataan, waxaad ka arkaysaa waxaa jiro nin yacni director ah oo mukhrij ah, coordinator ama mukhrij ah. Dadkuu dhex muxuu kala celinaa, dadkii u taataabanaa, dadkii u amar siinaa, u leeyahay gal adiga cayaar hees. Nina waxa waaye waa ninka heesaagii weynaay oo codaynta ninaa iskale, jiibiska qolaa iskale. Waa masrax cajaa'ib, teatar cajaa'ib le waay. Teatarka meesha ka soo bilowda, mukhrijka meesha ka bilowda waay. Masraxii Greeg oo kale xataa markii la eego oo ma aragtay cayaarahoodii Greegii waagii mataqaanaa yani waqtigii hore iyo Roomaanka kale markaad eegtaan iyo bilowgii reer Yurub masraxiyadahoodii, cayaarahoodii markaad eegtaan, xataa waa aadamiga waa isleeyahay marka. Laakiin waxa ayaga reer Yurub iyo Greegi waxay ku bilaabeen waxa la yidhaha mimical act, yani jilid aamusan baa la yidhaha ay ku bilaabi jireen. Annaga laakiin waxaan ku bilownay cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed kumaan kumsanay jiraan, ma ahan shalay inay bilowdeen, ma aha ma bilaawin. Waxaa jira marka jib iyo jaan oo birtaas iyo buunkaas iyo sacabkaas waa meesha qalabka dhaqanka muusikada Soomaaliyeed oo kasoo bilowda waay. Marka runtii markii la fiiriyo marka waxa yani maanta farxad noo ah SNTV iyo barnaamijku Waayo Arag, yani cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo yani ifinaya yani taariikhdeenii hore, yani ama xoola dhaqato ha noqoto ama kalluumaysato ha noqoto ama maxaa la yidhaha beeraley, sida badaha heesahoo kale, badda waxaa jira heesaha, heesa geela, heeska geelaa jiro, kalluumaysigaa jiro, beerahaa jiro, wax walbaa jiro, saasaa jiro. Yani waxaynu hodan ka nahay, yani wax allaale waxa aadami oo leeyahay, ummadaha ay leeyihiin, annaga saasoo kale hodan ka nahay. Marka runtii markaad fiiriso, waxaynu arki doonaa hadda cayaar kale iyadana oo la yidhaha wareeg, wareegtan umalaynaya inay tahay ama wiglo. Cayaaro badan baa jiro, laakiin ujeedada aan ka lehna waxaa waye kow bar horta inaan soo noolayno aynu ka hadalno. Ilmaha caruurta qurbaha ku nool iyo Soomaalida qurbaha ku noolna aad bay u jecel yihiin barnaamijyada hidaha iyo dhaqanka noocan oo kale ah. Ma haysano, ma aragno, laakiin kuwii Soomaaliya, dadka Soomaaliya jooga, iidaha markii la joogo, iidaha markii la gaaro, waxaan xasuustaa waxaa kooxaha oo aynu yani aan habaysnayn ayaa isoo raadsanayo. Markaasaa meel walba waxaa lagu qabanaa cayaar, cayaar ka duwan. Markaasaa xag ciyaartaasaa tagaysaa, tanaad ka soo baxaysaa, midaas kalaa tagaysaa, familiskiyaa soo labisanaa, waa la wada cayaaraa. Dadaa kooxdii waa shaqaynaya, kooxda hadhowda markay ciyaartay dhamaata waa la kala tagaa. Nin walba maqaayaduu ka shaqeeya, mid waa gadisley, mid xafiis waxaa waa askari, mid marka waa dad kooxo ohoo takhasus Ilaahay hebe Ilaahay u siiyey inay soo bandhigaan. Yani waxaas waa fan waayaan runtii marka loo eego. Marka cayaaraha hidaha dhaqanka, bal haddana waxaan eegi doonaa clip kale iyadana ama muuqaal kale ee cayaaraha hidaha dhaqanka ka mid ah.
Waa kaa hadda kistaan yarta marka daawateen ninkan sheegayo mukhrijka ah ama directorka cayaartaad arkaysaan oo dhan oo saas loo safan yahay, nin baa xakumo, idinka garan maysaan. Ninkan waa directorka, waa mukhrijka waay. Dadku kala celinaa, wuxuu soo daynaa qof uu leeyahay gal adaa iskale, markaan qofka heesaa u bedelaa, qof kale u dhiibaa, wixii kala wareejinaa, dadkii kala celinaa, yani daawadayaashu mataqaanaa xag wuxuu sanbar wuxuu u badan yahay qaybta jilidda u istaagan yihiin. Walasaqada waana arki doonaa, dib aan arki doonaa iyadana saas oo kale ayuu haddana qofkaas mukhrijka ahaa jiro oo ma aragtay ama soo saaraha ama soo saara waa producer, waa mukhrij kalama carabiya, laakiin waa isku dabaridaha ka soo qaad, waa ka isku dabaridaan dhihi jirna waagii teatarka Camar, waa xasuustaa. Marka cayaaraha hidaha iyo dhaqanka waa yani waa runtii markaad fiiriso waa cayaaro yani maanta aan suuleyn, yani haddii 10,000 oo sano haddii wixii ka dambeeya xataa waa loo baahnaanaya, waa in lasoo saaraa. Huga dhaqanka saasoo kale waa loo baahan yahay in dadka la baraa, yani dadkeenu maxay labisan jireen, maxay qaadan jireen, maxaa dhaqan say alkeybay seexan jireen, qalabka waxay ku cuni jireen muxuu ahaa, dhaqanka guryahooda soo u dhisnaan jiray, reeraha say u guuri jireen, sideeba laysu guursan jiray, gabdhaha see loo dooni jiray, yacni wax allaala wixii dhaqan ku saabsan, yacni waxaa yani u xil saaran dadka aqoonta leh ee Soomaaliyeed ee yacni alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin awood u leh inay wax qoraan, ay ururiyaan, in la helo kayd weyn ee ku saabsan cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida waa in la helaa. Waa heesihii sidoo kale waa in la helaa, gabayadii waa in la helaa, suugaantii, tixdii waa in la helaa, waxyaalaha ugu qadiimsamay kama yihiin. Waxaa kaloo jirta ayadana waxyaalaha maahmaahdoo kale. Maahmaahda waa waxyaalaha ugu qadiimsamay kama tahay, cajaa'ib weeye. Maahmaah qof sheegay ama qof la leeyahay maahmaahdan hebel baa curiyey waa adagtahay, lama yaqaan maahmaahda qofka curiyey. Cayaaraha hidaha iyo dhaqanka dadka soo bilaaba waa un minfac ilaa kafac ayay, laakiin gabayada waa la heli karaa oo waa la yaqaanaa. Maqaar baa lagu soo gudbin jiray, ooraah baa lagu soo gudbin jiray, kutiri kuteentaas maarata ayaa lagu keeni jiray. Marka runtii waxaa marka la keenay markii toddobaatameydii wixii ka dambeeyey, yacni in ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka la masraxeeyo. Masraxgeyn baan oran jirnay waagii. Waxaa la asaasay koox la yidhaahdo kooxdii qaranka ee ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee teatarkii ummadda qaranka, masraxii, golihii murtidii iyo madadaaladii. Waa golahan aada u jeclahay, waa golahaas murtida iyo madadaalada la oran jiray. Masraxa qaranka la yidhaha haddaba waa la yidhaha, teatarka dad baa u yaqaano. Waxaa ka jirta koox la yidhaahdo kooxda folklorka, Axmedey Cabdigaashaan oo madax u ahay. Kooxda folklorka yani waxay Axmedey iyo waxay samayn jireen cayaarihii lagu cayaari jiray miyiga ee munaasabadaha kala duwan lasoo bandhigi jiray, ee dadaan shaqo isku lahayn inay soo urursadaan soo bandhigi jireen, ayaa waxaa lasoo saaray cayaarihii. Kooxdii waxay sameeyeen cayaarihii inay qorteen Axmedey Cabdigaashaan iyo aa la qoray. Waxaa la yidhi cayaarahan waa ina masraxa geynaa, qaab kaloo masraxiyad ah aynu ku samaynaa. Waa waynay barnaamijyadii, hadda waa raadina cawada, waa waynay halkaana soo saari lahayn. Maxaa la sameeyey marka? Waxaa la soo saaray cayaar waxay matalayaan cayaar, waxaa lagu sembir walasaqa kaloo la cayaaraa, waxaa lagu matalaa sidii ayadoo beer la guranaah oo kale, ayadoo beer la abuuraah oo kale, ayadoo cayaara waxay hindas cusubay keeneen oo cayaarihii hidaha dhaqanka yani laga soo qaatay. Waxaa la yidhaha masrax geyn baa la yidhaha, theatralization ama la theatralization la yidhaha, adduunka waa leeyahay. Marka kooxdii folklorka yani munaasabadaha waaweyn ee xusaskii Africa, safaro badan ay geli jireen, Africa ay tegi jireen. Cayaaraha hidaha dhaqanka Soomaalida waxaa laga soo bandhigay Africa oo idil, Yurub oo idil, Berlin kulli way dhegeysanayaan, Berlin bay tegi jireen. Ayaa hug asa dhaqankii hug in loo geliyo, 10 cayaaro, 5 cayaar la diyaar garay, wafuuday ku bixi jireen, adduunkay kusoo wareegi jireen. Waxaan jecelnahay, Ilaahay rajeynaa in mar dambe aragno yani kooxdii folklorka ee qaranka ee masraxa Soomaaliyeed in dib loo soo celiyaa. Marka caawa barnaamijkeena waa cayaaraha hidaha iyo dhaqanka. Inkastoo inagu wanaagsanayd in aynu helno 2 saacadood aynu cayaarahoo dhan kusoo bandhigno, laakiin kuwii xoogaa sawirkooda uu fiicnaaday muuqaalkooda ee aan is iri xoogaa waa Falanqeyn kartaan oo waa yani masraxiyan ayaan soo helnay. Bal haddana aan ku ceshano, maxaa la yidhaha, mar labaad si muuqaalka hadda markaad aragtaan kii hore wuu idinkaga duwnaana. Hadda marka hadda waxaad aad u dhex galaysaan cayaarta, waxaad fiirinaysaa cayaarta, dadka cayaara say u istaagan yihiin, dadka kasoo horjeeda xagga, nin wareegeysanayo oo mukhrijkii oo dadka o dhan wada xakumo oo kala celinaa oo amarka bixinaa. Waa masrax yar, goobta jilidda la yidhaha. Haddana noogu soo celi farsamada muuqaal kale, cayaartii hiddaha iyo dhaqanka Walasaqo.
Sacab sacab. Makajiib sawadeere. Yarmaayo. Arara arda arda. Horwaaleyso dal dursadayo. Sacabka. Haweeney guda ku cile. Haweeney guda ku cile. Hosaabka yaa ka dhimateeno. Laasa ciyaarta. Haweeney saabadaleeyey. Ii qabsanaa gashana. Walaal sacabka ka walaal sacabkay ka nuurtaaye didida ha he wayaar sacabkay ka nuurtaaho walaal ba ku kala tagaynaaye hebel dawla. Gabar saddex weega maanarago gabar saddex weega caraano maaday afkoroye maage maaday afkoroye qoray noqotay dadada ha hebel cayaartii qoray noqotay walaal muku kala tagaynaaye bilma namooda.
Waa tahay, styleka waa daawanayna hadda. Tii hore markaad aragteen iyo tan hadda, waxaa xaqiiqo ah inay idiin baxeen waxyaabo kale gudaha aad u gasheen oo aad arkaysa nin dheeroo meesha istaagan, waa directorka cayaarta dhan hogaamiyo. Bahasha kelina waa loo cayaar, nin keligiina waa boodi karaya, gabdhahana waa lagu boodaa laba marka atooraha iyo labada atriisho gabdhaha, ama hal gabarna waa ciyaari kartaa, labana waa ciyaari karaan. Marka saddex kooxna waa lagu ciyaari karaa. Kow, waa aragteen dadka cayaaraysa u dheerdheerayna caatada Soomaalida. Ilaahay nimco uu siiyey, waxaan cayilaashan iyo buurtan dad wada sisiman waaye. Waxa cajaab le marka weli maan ka hadlin maxay sheegayeen cayaaraha. Markaad dhegaysataan waa shukaansi ama xodxodasho ama adiga oo maaragtay iyo faa iyo is-ammaan iyo isdhiirigelin iyo mataqaanaa mahadnaq oo alxamdulilah leeyahay ilaah waxaana siiyey. Waxyaalo kala duwan bay gudbinayaan markaad dhegaysataan waxa miraha waxa lagu yani sheekada waxay ku saabsan tahay cayaarta ka sokow. Markaan waa saddex qayb. Markaan waa bandhiga, waa goobta jilida, waa jilayaashii, daawadayaashii, yani directorkii, mukhrijkii gudaha. Cayaar kasto waxa ay gudbinayso sheekada guud ay ku saabsan tahay ciyaartaas, sababaa loo soo bandhigay, sababaa jirto. Marka intaa ayaan kaga baxayaa ciyaarihii daha, kuwa aan ahayn oo kuwa ma aragtay ee walasaqada iyo dhaantada iyo wixii lamada iyo waa isku qaab weeyaan bandhigooda. Waxaan rabaa marka inaan kusoo xiro, waxaa jira cayaaro kale oo kuwan ka duwan oo la yidhaahdo cayaar saar baa la yidhahda. Saar macnaheeda ereygaas waa bixi weeyaan, laakiin magacna cayaarna waa la yidhahda, waa lagu burura, waa cayaaraha lagu burura. Marka saarka waa dhaqanka iskale, laakiin waa ka duwan yahay kuwan kale, waa xoogaa waa ka culus yahay. Marka waa garbaasha, waa las garbaasha, toorey baa laisku jarayaa, wax midi baa laisku sarayaa, Waa la suuxaya, waa la dhacayaa. Marka waxaa ka mid ah ciyaaraha mingiska, xayaadka, maxaa la yidhaha, saarka iyo wixii la mid a. Cayaarahan waxay leeyihiin jaab iyo jaab, maxaa la yidhaha, jiib iyo jaam bay leeyihiin. Dad sidaas waxay u dhisan yihiin qaabkii walasaqadoo kale. Goobta jilid baa jiro, yacni xarun baa lagu dhigaa, munaasabado kala duwan baa la qabtaa. Laakiin waxay kaga duwan yihiin kuwa kale, kuwa kale waa farxad iyo maxaa la yidhaha raanrayn iyo aroos iyo munaasabad iyo barwaaqo iyo wixii la mid ah. Laakiin kuwan waxa weeyaan waxay kaga duwan yihiin kuwan waa yani waa cayaaro xanuun xambaarsan, jinniyo iyo dad wax laga bixinayo iyo qof wax ku dhacayo iyo qof suuxayo iyo wixii la mida. Marka ayaga xataa daawadayaal fara badan bay leeyihiin. Intaan u malaynaya mingiska xayaadkoo kale waxaa lagu soo bandhigaa meel weyn sida cayaaraha walasaqada iyo dhaantada iyo wixii la mid ah. Saarkoo kale saasoo kale, shareeraa jirta iyadana sidaasoo kale. Kulligood marka waxay leeyihiin qalab bay leeyihiin. Marka shareerada waxay leedahay kitaar yar oo tira dhaqan ah. Xayaadka wuxuu leeyahay saasoo kale durguwaamo waaweyn oo mataqaanaa yani iyo bahalo yaryar ah. Saarka wuxuu leeyahay gurbaan yaroo leeyahay. Marka waa waxa lagu dhaco oo dadka ay ku bururaan waay. Marka waxaa marka yani runtii loo baahan yahay in aynu yani dadweynaha la socodsiinaa, gaar ahaan qurba joogta, barnaamijyada noocan oo kale ah in la soo yani aad bay u codsadeen. Imeelo badan baa laysoo diray oo sheegaya hadda oo la yidhi ciyaaraha dhaqanka waaynu u baahannahay, mar noo soo saar. Munaasabada halkan lagu dhigay London iyo meel kalena waa arkay oo laysku dayay inaan ciyaarihii hiddihii dhaqanka aan soo bandhignaa. Marka waxaan kaloo rabaa inaan haddana intaa kaga sii dambaysiiyo in waxaasoo idil ciyaaraha dhaqanka yani waa halka masraxeena maanta uu ka soo jeedo. Oo markaad eegto dadka ciyaara, ma dadkii masraxa, fanaaniintii, heesaagii, folkloristigii faraha badnaay, waa dad asalkooda ka soo jeeda ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka, yani min fac ilaa fac, yani halkaa ka dhashay. Marka masraxeenna meeshaas buu ka soo jeedaa, qalabka muusikada Soomaaliyeed meeshaa buu ka soo jeedaa. Yani waanu yani ku faanaynaa annagaa iskale, waa ciyaaraheenna, waa hidihii dhaqanka. Barnaamijku waa arag aynu ku soo qaadanay ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka. Farsamada waxaa iskale maanta Yuusuf Garabey. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii intaa ayaan ku soo afjaraya. Intaan ku doona barnaamijkan oo kale ama iyo lamida, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo.